Suuriya waxa uu ka soo baxay colaado hubaysan, waxaana la ceyriyey xukunkii faasidka ahaa ee Bashaar al Asad. Wixii intaasi ka dambeeyena isbedelada siyaasadeed, dhaqandhaqaale iyo weliba sidoo kale dalkaas oo kabasho helaya ayaa soo taxnaa maalmihii iyo muddooyinkii lasoo dhaafayba. Madaxda caalamku waxay ku qulqulayeen dhinaca iyo dalkaasi Syria oo ay doonayaan inay xiriir cusub la yeeshaan xukunka talada la wareegay ee uu hogaaminayo madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Suuriya, Axmed al Shaaric aba Moxamed al Golani, oo horey usoo xukumay una soo hogaamiyey howlgalkii hubaysnaa ee xukunka lagu dhaafiyey Bashaar al Asad. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xiriirada cusub ee xukunka dalkaasi Suuriya uu caalamka la yeelanayo iyo safarkii uu ku tegay amiirka dalka Qatar.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dalka Suuriya waxa uu ka soo baxay sanado colaado sokeeya oo daba dheeraaday. Mar kalena waxa uu irdaha u furay xiriirka caalamiga ah, iyadoo ay tiro badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay madaxda caalamkii ay ku qulqulayeen. Yoolka ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyaduna waxa uu yahay sida ay xiriir ula samaysan lahaayeen nidaamka uu hogaaminayo ow Maxamed al Golani. Madaxweynaha la doortay ee dalka Syria, Axmed al Shaaric, ayaa qasriga madaxtooyada maanta ku qaabilay mid ka mid ah xulafada ugu weyn ee Suuriyada cusub ay leedahay iyo amiirka dalka Qatar, ninka la yidhaahdo Sheekh Tamiim bin Xamad Athani. Waxayna ahayd booqashadii ugu horreysay oo heer caalamiya oo xubno intaa la-eg ama mas-uuliyiin sare oo wadamada Khaliijka ah oo ilaa heerka amiir gaadhsan ay ku tagaan caasimadda Dimashq ee Syria, oo bishii lasoo dhaafay ee December bilowgeedii laga ceyriyey Bashaar al Asad oo dhibaatooyin baan waddankaas isaga iyo aabihiba ay ku hayeen 54-tii sano ee lasoo dhaafay. Dalkan ku yaala Khaliijka Carabta ayaa hadda door muuqda ka ciyaaraya waa Qatar ee soo kabashada dalka Suuriya oo 14 sano ku jiray dagaal sokeeye oo dhiig badan uu ku daatay. Sheekh Tamiim goor hore oo maanta markii uu gaaray magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya oo halkaasi booqasho rasmiya uga bilaabatay Jamhuuriyadda Carabta ee Syria, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maalin cusub inay u tahay imaanshihiisa dalka Suuriya. Amiirka waxaa loo sameeyey qaabilaadii ugu cuslayd in muddo ah, waxaana garoonka caalamiga ee Dimashq ku soo dhoweeyey madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Suuriya, Axmed al-Shaaric, ra-iisul wasaare Maxamed al-Bashiiri, wasiirka arrimaha dibadda Ascad al-Shaybani iyo kan gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Marhaf Abu Qasra, ninka magacyada badan. Waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen dhammaan xiriirada muhiimka ee labada dhinac hadda ay u baahan yihiin. Xiriirka Qatar iyo Suuriyada cusub. Cilaaqaadka diblomaasiyaed ee ka dhexeeya labada wadan ayaa ahaa mid muddo dheer soo taxnaa ka hor inta auna kala go'in sanadkii 1995-kii, xilligaasoo madaxweynihii Suuriya Xaafid al Asad uu Qatar kala saftay Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay kala dhaqaaqeen amiirka afgambiyey aabihiis ee Xaamid bin Khaliifa Athani. Wixii xilligaasi ka dambeeyana ma jirin xiriir wanaagsan oo dhinacyada u dhexeeyey, inkastoo uu mar kale xiriirku dib u bilowday markii uu talada la wareegay Bashaar al Asad, gaar ahaana sanadkii 2003-dii. Waxayse labada wadan kala dhaqaaqeen markii la gaaray gugii guga Carabta ee galaaftay in ka badan madaxdii wadamada Carbeed. Dooxana waxay xilligaasi si toosa ula safatay kooxaha ka soo horjeeda nidaamkii qoyska reer Asad oo ay sheegtay in loo baahan yahay dadka inaan la laynin. Wixii intaasi ka dambeeyena ma wanaagsaneyn xiriirka labada dhinac. Sidaasi lamida dalal badan oo Carbeed oo markii uu dagaalada sokeeye ka bilowday dalka Suuriya, Qatar waxa ay qaadatay go-aanka in la taageero kooxaha hubaysan, xilkana laga tuuro qoyska talada dalkaasi ku gaamuray ee reer Asad. Sidoo kale dowladda dalkaasi Syria ee uu hogaaminaya Bashaar al Asadna waxay qaadeen tallaabo kale oo ay ku weerareen dad hubaysan oo la aaminsan yahay inay iyaga taageersanaayeen xarunta safaaradda dalka Qatar uu ku lahaa magaalada Dimashq. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waa la xiray, iyadoo weliba sidoo kale dowladdii uu Bashaar al Asad hogaaminayay ay ku eedeysay dowladda Qatar inay maalgelisay telefishinka Aljaziira oo ay sheegtay inuu rabshado ka horiyey gudaha dalkaasi Suuriya intii ay socdeen kacdoonkii Dirca ka bilowday 2011-kii. Inkastoo ay Qatar taageero military iyo mid dhaqaalaba siisay kooxo dhowra oo hadafka ay ku midaysan yihiin uu ahaa sidii xukunka looga tuuri lahaa Bashaar al Asad, haddana waxay si gaara u soo dhaweysatay xiriirka kooxda Ikhwaanulmuslimiinka ee Suuriya oo ay si weyn Qatar u bari taartay. Inkastoo hadafkii laga lahaa aan laga gaarin, haddana bishii May ee sanadkii 2023-kii, markii Bashaar al Asad uu dib ugu soo laabtay golayaasha Jaamacadda Carabta, Dooxa waxay ka mid noqotay wadamo tiradoodu kooban tahay oo ku adkaystay go-aankoodii hore ahaa in xukunka la dhaafiyo Bashaar al Asad.
Waxaana la aaminsan yahay xilligaasi Dooxa inay dadaal badan gelisay in la isdhexgeliyo kooxaha ka dagaalamayay dalka Suuriya ee kasoo horjeeda nidaamkii Bashaar al Asad iyo dhinaca Turkiga oo ay door lixaadle ka qaadatay. Wixii ka dambeeyey la wareegista xukunka ee Hay'at Taxriir Shaam, Qatar ayaa si weyn u garab istaagtay maamulka cusub. Gargaar bini'aadantinimo oo intiisa badan la mariyay dalka Turkiga ayayna ka dejisay dalkaas, taasoo la aaminsan inay ahayd wax ka mid a waxyaabaha ugu ballaarnaa ee ay Suuriyada cusub u baahnayd. Ascad Al-Shaybaani, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya, waxa uu dhowaan booqday oo tegay magaalada Dooxa, halkaas oo uu ka sheegay inay u baahan yihiin in lagu taageero dibudhiska kaabayaasha dhaqaale Suuriyada cusub iyo weliba sidoo kale dibudhiska oo uu sheegay in wakhti badan ay ka qaadan doonto. Qatar waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay ee sida tooska uga jawaabay baaqii ka yimi oo Maxamed Al Goolaani ahaa in dalkiisa uu dhismo u baahan yahay, waxayna qaadatay qaraarka ah in dib loo dhiso gegida diyaaradaha ee magaalada Dimashq, lana howlgeliyo diyaaradihii, iyadoo sidoo kalena garoonka gacanta lagu qabanayo, taasoo xukuumadda Maxamed Al Goolaani ay u tahay mid ka mid a waxyaabaha ugu ballaaran ee ay hadda u baahnayd. Maalmo uun markii uu dalkaasi ka cararay Bashaar al Asad, safaaradeedii Dimashq ayay dib u daartay oo u hirgelisay dhinaca iyo weliba Dooxa. Waxay halkaasi u dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda Faysal Al Khuleyfi oo qaatay duulimaadkii ugu horreeyey oo u kala safra labada dal tan iyo curashadii dagaalkii sokeeye ee dalkaasi Suuriya sanadkii 2011-kii. Xiriirka Qatar iyo Suuriyada cusub waa mid ka mid a qodobada ugu foolaadsan ee arrimaha Bariga Dhexe. Dooxa oo hadda jilaaga ugu weyn ee door lixaadle ka ciyaaraya soo kabashada dalka Suuriya ayaa mudnaanta siinaysa gargaarka bini'aantinimo ee loo fidinayo dadka ka soo doogaya dagaalada sokeeye ee dalka Suuriya, dibudhiska hay-adaha dowladeed iyo gacansiinta dhaqaale ee nidaamka talada dalkaasi la wareegay in si looga ilaaliyo inay ku fashilmaan dhammaanba hanaanka maaraynta howlaha dowladeed ee Suuriya. Kooxda Taxriir Ashaam waxaa la aaminsan yahay inay si weyn usoo dagaalantay oo soo gaartay hadafkii ay lahayd, iyadoo taageero ka helaysa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca dalka Turkiga. Laakiin hanaanka hadda ay wajahaysa waa marxalad kala guura oo ku aadan arrinta doorashada, arrinta doorasho la gaarsiiyo dalka Suuriya oo ay wehelisa in dalkaasi uu dib uga kabto dagaaladii sokeeye iyo kala irdhowgii. 11-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Qatar waxay ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay dib u furto safaaradeedii Dimashq, iyadoo si toosa loo howlgeliyey toddobaadkii xigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa isku afkartay shirkii Dooxa ee ka qabsoomay dhammaadkii sanadkana dhaafay in Qatar ay u qalantay inay hogaamiso dadaalada dib u kabashada ee dalka Suuriya. Waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay danta Dooxa ay ka leedahay dalka Suuriya? Dhacdo kale oo muhiim ay tahay in la xuso marka laga hadlayo doorka Qatar ee halkan waa in Dooxa dhankeeda Suuriya ay ka leedahay danayaal dhowr oo ay ugu muhiimsan tahay inay wadamada Carabta ka hesho xaliif daacad oo ay iska garabsadaan xaaladda la xiriirta dhinaca Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo xidhiirka uga jaray dalkan xilli ka mid a waqtiga ay baahida weyn u qabtay. Maraykanka ayaa aaminsan in Qatar ay tahay dilaal daacada oo isku hadlayn karo, iskuna hayn karta dhinacyo badan oo isdiidan. Waa dalka labaad ee ahmiyadda u leh Washington marka laga yimaado Israa'iil oo ah xulafada koowaad ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Dhinacan waxay wax badan u goysaa Suuriya oo doonaysa taageerada reer galbeedka inay hesho, gaar ahaana Donald Trump oo hadda xukunka yimid oo ay ka doonayaan inuu ka qaado dhammaan xayiraadaha saaran madaxda ugu sarreysa hadda xukunka dalka Suuriya oo ay ku jiraan cunaqabataynaha dalka Syria la degay ee Maraykanku ay goor hore soo rogeen. Dooxa waxay isku haysaa isdiidooyin badan, iyadoo saaxiib la ah Maraykanka iyo Iiraan oo dab iyo dhagax isku ah. Waxay geesta kale xiriir la leedahay maamulka Taalibaan ee Afghanistan, isla jeerkaasna waxaa dalkeeda uu saldhigu yahay kooxaha wax iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Horey waxay u gashay dadaalkii dhexdhexaadinta iyadoo wakiil ka ahayd dhanka Maraykanka, waxaana la aaminsan yahay in doorka iyo dadaalkeeda ku aadan arrinta gobolka Bariga Dhexeba ay wax weyn u goynayso dhinaca kooxda uu hogaaminayay Axmed Al-Shaaric ee talada Suuriya la wareegay. Xiriirka ay la yeelato Suuriya waxaa loo arkaa cilaaqaadka Maraykanka oo magac kale la huwiyey, iyada oo dadaalka ugu xooga badanna isugu geynaysa in labada dhinac ay isqaadsiiso. Iskaashiga tamarta waa mid ka mid a qodobada foolaadka ah. Danaha shidaalku waa qayb kale oo aan ka marnayn xiriirka cusub ee Dooxa ay rabto inay la yeelato Jamhuuriyadda Carabeed ee Suuriyada cusub. Qatar ayaa in muddo a qorsheynaysa in shidaalkeeda ay u iibgeyso wadamada qaaradda Yurub, iyadoo qorshuhu yahay in la sameeyo dhuumo shidaal qaado oo ay qasab tahay inay Suuriya ay marin noqoto, lagana gudbiyo dalka Turkiga oo ku yaala qaaradda Yurub, taas oo ah waxa ugu ballaaran ee hadda ay doonayso dhinaca iyo Dooxa. Waxa uu ahaa qorshe kale oo uu ka soo bilowday sanadkii 2009-kii, laakiin uu horistaag ku sameeyey madaxweynihii la riday ee dalka Suuriya Bashaar al Asad, oo Ruushku ay ku khasbeen inaanu ogolaanin qorshe ka dhana gaaska uu ka iibiyey qaaradda Yurub. Waxaana hadda ay doonaysaa dowladda Qatar inay isku hesho Gaaska inay danteeda halkan mariso oo u iibgeyso Yurub, taasoo ah mid ka mid a waxyaabo ay balaayiin dollar ka faa'iideyso. Siiriyana la mariyo dhammaan dhuumaha shidaalka. Waa aag kale oo muhiima oo ka mid a danaha ay leedahay Dooxa marka laga tago dadaalka diblomaasiyadda. Laakiin waxaa la eegi doonaa waxa ay u qabtaan dhanka iyo weliba sidoo kale Syria oo hadda wax weyn iyaga uga baahan marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo in la gardaadiyo isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya ee meesha looga saaray nidaamkii uu hogaaminayay Bashaar al Asad.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.